Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa barnaamij kale, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin videoga inaad like saartaan. Jiliinkii madaxweynaha Soomaaliya oo u jilayay beesha caalamka si ay dowladdiisa wax u hesho, garka la daysto, ciradii oo la fasaxo iyo weliba gacantii jabnayd, halkee bay ku dambaysay? Wax ma lagu helay? Ilaan madaxweynaha foolxumo uunan samayn ma jire, wax ma lagu helay? Xataa madaxweynihii turukada loogu talagalay madaxweynayaashu inay isturukeeyaan waa diiday si uu wax u helo. Waxaasoo rafaada madaxweyne Xasan Sheekh wax ma ku helay? Waa inoo muhiim qodobka koowaad ee barnaamijka in aan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Shalay siyaasiyiinta Hawiye waxay ku sheegi jireen madaxweyne Farmaajo inuu yahay qof qabyaaladiista ah, dowladdiisuna ay reer gaara u adeegayso. Waa waraydu waa socotayo, qayladhaantii la ogaa bay dhigayeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Ayagiibaa talada dalka qabtay. Soomaalinimo ma ka muuqataa? Madaxtooyadu magac Soomaaliyeed ma lagu sheegi karaa? Ayagu qabyaaladda ma daayeen? Qodobka labaad ee barnaamijka, raggii shalay Farmaajo eedeynayay ayaa kugu soo gudbin doonaa, kuguna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Dhulkii dowladda ee Muqdisho ha laga baxo, ceeb ma aha, laakiin waay shacabka iyo dhulka ay Sacad Siciid degan yihiin loo bartilmaameysanaya? Anigu marnaba ma diidani dhulka dowladda in laga baxo, laakiin maxaa Sacad lagu arkay? War maxaa Sacad lagu arkay oo Habar Gidirta kale lagu arki waayey? War maxaa Sacad lagu arkay oo aan Hawiyaha kale lagu arki waayey? War Sacad maxay galabsadeen? See wax u jiraan? Maxaa lagu haystaa? Maxaa iyaga keliya dowladda tusay? Aaway dadkii matalayay? Ma la sii fiirsan doonaa kuwa sidaa loo gelayo maanta? War runtaa laysku sheegay, maxaa Sacad lagu arkay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddaad ila socoto channelkan, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Soo dhawaada. Horta walaalayaal, qof kastoo laga gardaran yahay idaacaddaydu way garab istaagtaa, shaki uusan taa kaa gelin. Sacad Siciid waxaa lagu cunsuriyeeyey maamulkii Galmudug, markhaatiyaan ka nahay. Weliba wareegga hadda kursiga madaxweynenimo ee Galmudug Sacadaa xaq u leh, laakiin waa laga diidan yahay. Waxaad moodaa in laysku kaashaday oo ay dadka maanta diidan Sacad inuu hoggaan noqdo ay isugu jiraan kuwa dad ugu xiga iyo weliba kuwa kale. Marka maxay Habargidirta kale Sacad ku arkeen? Maxay tahay sababta saraakiisha Habargidir ay maanta loogu adeegsanayo burburinta beesha Sacad? Galmudugaan ka soo bilaabaynaa. Qoorqoor kadib iyagaa xaq u leh. Waay iyaga loogu diiday? Sidee isku waafaqaysaa caasimadda dadkii deganaa in la yidhahdo madaxweynaha soo socdana waa iyaga? Reer Xaaji Saleebaan kursigooda markay qaateen, cayrkuna uu caasimadda leeyahay, maxaa loogu diiday Sacad Siciid? Mar kastana waxaad arkaysaa dagaalada hadda Shabaab lagu ciribtirayo Mudug, waa kuwa ugu daacadsan ee Habargidir ee dagaalka ka qayb gala, ugu daacadsan oo wallaahi ah. Meeqa saraakiil baa ku baabaaday? Meeqaa maanta uga dhimatay? Meeqaa dhaawac uga ah Sacad? Laakiin waxaan arkaa Sacad xitaa gudihii Habargidir in maanta looga soo wada horjeedo. Ka soo taga marka Galmudug, magaalada Muqdisho dhul dowladeed waa la wada degan yahay. Runtaan idin sheegaya, Ilaahay baa runta igu jecel. Maanta waxaad arkaysaa in dhulkii dowladeed oo ay deganaayeen Soomaalida, weliba gaar ahaan Hawiyaha degan Muqdisho, layska inatirayo, laleeyahay naga daa dhulka reer Xaaji Saleebaan, dhaaf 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 dhulka Sacad. Haddana kaaga darane, saraakiil iyo wasiiro hogaaminaya beelaha Habargidir qayb ka mida ay horboodayaan oo leeyihin wow, waa in wax laga qabtaa, ha laga guuro, waa in laga guuraa, haddii laga guuri waayo. Cadowtinimo waxaa ii muuqata cad oo reerka looga soo horjeedo. Reerku marka ma ku baraarugsan yihiin? Maya, ma arko hadda Sacad baraarugsan. Wasiirka arrimaha gudaha waa iyaga, laakiin waa magacuyaal. Xildhibaanada Sacad waa magacuyaal. Shalay hadda booliiska Soomaaliya waxay soo saareen, ama booliiska gobolka Banaadir, in ay soo dhammaatay, maalinta Arbacadana la gebagabay doono shacabka Sacad ee degan Saybiano. Waa la saaraya. Anigu dood kama qabo, dhammaan dhulalka dowladda ha laga baxo, waa dowladnimo, waa taageerayaa, waa taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa, ma ogolaanayno in laga soo horjeesto. Laakiin Sacad keliya ha la bixiyo aqbali mayno.
Annagay nala dhasheen, annagay walaalahayn yihiin, annaga ayaa u hadlayna, annaga ayaa codkeenna diyaar ula ah. Waxba yaysan abaal nooga hayn. Annaga muhiimaddeena xaqan difaacnaa, qofka abaal kama rabo. Aniga xaqan difaaca, qofka abaal kama rabo. Qofka aan xaqiisa raadinayo inuu ii abaal celiyo iyo inuusan ii abaal celin wax xaggayga ay ka tahay malaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dhulka Soomaalida kala degan yihiin maxaa loo arki waayey oo Sacad loo arkay? Waa jileec iyaga lagala kulmo weeyaan. Haddaad runta rabtaan, Sacadow, waa jilicsan tihiin, jileeciina laga faa'iidaysanayaa. Waad fudfududtihiin, fudaydkiina laga faa'iidaysanayaa. Maanta dadka idin weerarayana iyagaa cid idinkugu xiga. Macalin Mahdiyaan ugu horeeyo reer Xaaji Saleebaan. Taliyaha booliiska Soomaaliya ninka ku xiga waa nin Sacada. Bal fiiri, dadkiiniyaa laydin adeegsanaya, iyagii baaba isdilaya. Oo maanta waxaad arkaysaa in Wasiir Fiqi uu raalli ka yahay in Sacadka degan Saybiano keligood laga saaro dhulka dowladeed ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Keligood waa ogol yahay Fiqi. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyana waa nin Sacada, waa ogol yahay. Reer Xaaji Saleebaanna usha koowaad ee wataanba waxay diyaar u yihiin shacabka Sacad inay garaacaan. Maxaa idin yaalla? Dadkiinnii baa idinka soo horjeeda, laakiin anigu xaqa aad leedihiin waa u hadli doonaa. Wax abaaloo idinkaga rabana malaha. Keliya muhiimaddu inaad guulaysataan oo keliya. Waan arkaynaa meeshay ku dambayso cadowtinimada Sacad loo qabo iyo halkay ku biyo shubato. Jiliinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cajiib uu ahaa siduu madaxweynuhu wax u jilay. Waxaan anigu dhihi lahaa Bollywoodka ama Hollywoodka ha looga raadiyo fursad qaaliya. Wallahi wuu ku soo baxayaa weliba jiliinka matalaadda cajaa'ibka ah. Gaaladii iyo islaamkii waa yaabeen, muslimiintii gaaladii waa yaaban yihiin. Garaa la daystay, ciradiyaa la fasaxay, no make up aan ku warino. Madaxweynuhu make up uu marsado, sax? Madaxweyne aan make up loo marin ma jiro. Waa la turukeeyaa, dad baa facekiisa qaabilsan, dad baa tintiisa qaabilsan, dad baa qaabilsan labiskiisa, dad baa qaabilsan hadduu Alla ku idmaayo madaxweynuhu qaabka uu gaariga uga degayo. Waxaasoo idil madaxweynuhu waa tuuray. Madaxweynihii tintii iyo gacantii jabnayd, war wax ma laga faa'iiday? Ileen foolxumo ma loo dhinayne, wax ma laga faa'iiday oo wax ma helnay? War ma ku tuugsannay ugu yaraan? War dhaqaale ma helnay? Madaxweynihii foolxumadiisii dadkii waa la yaabeene, ma helnay dhaqaale? Albaabadii oo dhan Carabtii waa fahmeen. Meel kastuu lacag ka raadiyo, si kastuu garka u daysto, lacag waa la soo waayey. Si kasta uu meel kasta albaabada u garaaco waa la soo waayey. Waxaanoo dhan processay ku jireen. Wax lagu helay garka Xasan Sheekh maaha. Daynta la cafiye processay ku jirtay, waqtigeedii baa halkaa ku ekaa. Garka Xasan Sheekh laguma helin, gacanta jaban oo Ilaahay ogyahay xaalkeeda laguma helin, hubka la fasaxay gacanta jaban ee Xasan Sheekh laguma helin, garka laguma helin, cirada laguma helin, make up la'aanta laguma helin. Waxaasoo dhan process socday ahaayeen, waqti bay lahaayeen, date bay lahaayeen, datekoodii baa la gaaray, waqtigana saasuu kusoo dhamaaday. Madaxweyne, intaa kadib waxbaa la waaye, ugu yaraan un wax iska bedel marka. Ilaan jiliinka waa socon waaye. 2024 waa nala fahmay, 2023 waa nala fahmay. Jaa ummadii oo idil, gaal iyo islaam, waxay isweydiinayaan waay madaxweynuhu saa uu yahay. Dee waxbuu rabaa. Marka tugsigii garka iyo gacanta waa lagu fashilay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Shalay siyaasiyiintii Farmaajo ku eedeynayay inuu yahay qabyaaladiiste oo ku tilmaamaya madaxtooyadu qabiil keliya inuu joogo, ayagu maanta maxay sameeyeen? Xataa xilligii Farmaajo sida ay maanta samaynayaan xaalkuma aha. Waxaan markhaati ka ahay oon qirayaa xilligii Farmaajo in laga heli jiray madaxtooyada Villa Soomaaliya jileec iyo jareer. Haddase subxaanaka yaa cadiim, albaabkaad garaacdaba waa reer Xaaji Saleebaan. Meel kastoo la magacaabayo waa reer Xaaji Saleebaan. Xataa Habar Gidirtoo dhan waa la iska eedeynayaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Meesha waa ku gacan galeen, wax ay ummadda kala dhaamaan ma jiro. Meesha waa reer Xaaji Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan. Anigu kama xumi, laakiin dowladnimadaan iftiiminaya. Maaha aniga inaan wax u diidanahay, laakiin dowladnimadaan iftiiminaya. 100% xagga qabyaaladda way kaga horeeyaan Maxamed Farmaajo. Runtan idin sheegaya, Maxamed Farmaajo xagga qabyaaladda waa looga horeeya. Laba dhinaa lagu eedeyn jiray Maxamed Farmaajo, soo maha? Kulanajiis iyo Generaal Biixi. Hadda meeqa Cali Gaafa oo madaxweynaha tol hoose la ahaa socda? Ilaah baan idinku dhaariyey, meeqaa Wacayslaa boodaysa? Xasan Shiiqow, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qabyaalad iyo Farmaajo haddii la isdhinac dhigo 1000 jeeraad ka darantaa wallahi. Ummadda Soomaaliyeedse anaa u qiraya, anaa Ilaahay ka baqa, cid kalena aan ka baqin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, isku xishoo, xaaladdu faraha way ka baxday. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.